Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay dalkaasi Suudaan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay jaaliyadda Soomaalida ee Suudaan ay ka mid yihiin. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa warbixintan ku egeeyay munaasabadaasi lagu qabtay dalkaasi Suudaan.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay taageero iyo hambaliyo ugu dirayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay ganacsato, dhalinyaro, haween, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Suudaan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay hambalyo u dirayaan.
Midda koowaad waa hambalyo aan u hambalyeynayo ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Aar, oo runtii annagu yani waxaa laga yaabaa Xamse Cabdi Aar dadku inayna u aqoonin, Barre u yaqaanaan, laakiin Xamse Cabdi Aar baa la yihahdaa oo magaca caan ku yahay saas weeye. Muddo dheerna maaragtay aan aqoon isu lahayn, soo wada shaqaynay arrimo dhinaca siyaasadda ka soo wada shaqaynay iyo arrimaha maaragtay bini aadamnimada intaba. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha, waxaana leeyahay Ilaahay kuu guuleeya hawsha weyne lagu idmaday. Waxaan aad ugu kalsoonahay oon kalsooni buuxda ku qabaa ra-iisul wasaaruhu inuu ka soo bixi doono mas-uuliyadda loo idmaday, isagoo oon rajo ka qabo inuu dalka ka samata bixin doono ama uu gaadhsiin doono heerka hadda maanta uu joogo ka wanaagsan, sidii kuwii horeba ay u soo daadihiyeen Soomaaliya. Saad ogtihiinba, dhammaanteen aynu wada ognahay, laga soo bilaabo 2002dii ama 2000 iyo 2000 aan dhaho, laga soo bilaabo waqtigii la doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa hadda, marba mar marxaladda marxaladda ka dambaysa Soomaaliya way soo wanaagsanaanaysay, way soo kabanaysay, waxayna u socotay, u gurguranaysay, marba u gurguranaysay dhinaca dowladnimada iyo maaragtay hanaanka dimuqraadiyadda. Meel fiican bayna hadda soo gaadhay. Waxaan rajo ka qabaa oo maaragtay ku rajo weynahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaamintoodu inay noqon doonto kuwii gaadhsiiya meeshii ugu sarraysay ee dowladnimada Soomaaliya ay kasii horey uga sii socon lahayd.
Xukunkaada ceeb iyo ka dhow xasarad maansheeya, mustashaar xigmadii buuxdi iyo nimaan xanaaqaynin ama aan xamaasadii ku jirin, garanna xeelkeenna, xilkasnimo nin loo qiray, dadkuna xanaf ku sheegaynin, xaajadii timaadaba si degan ugula xaaraya, xafiiskaada keenoo ka dhow kuwa xumaan raadsha.
Waxaan soo dhaweynaynaa ama aan u tahniyadeynaynaa ra-iisul wasaaraha naga cusub. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in shaqadaa dhibka badan ee loo idmaday ee dadkaa kala daadsan ee meel kasta yaalla inuu isu soo aruuriyo. Annagu haddaan reer South Sudan nahay, sacaadatu ra-iisul wasaare, aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanan diyaar u nahay inaan kula qaybsanno dhibka iyo dhibaatada aad la kulmayso.
Xamse, soo dhawow. Dal kuu baahan, dad kuu baahan, intaba ku soo dhawow. Dadkaagu wuu kuu baahan yahay meel walba dunida daafaheeda ay ka joogaan. Qofkii xil qaado waxaa saaran eed, eedaasoo ah inuu mas-uul ka yahay Raas Kambooni iyo Raas Caseyr. Hooyada ku kufta mas-uuliyaddeeda asiga ayaa iskale.
Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ma aha waxaan iska yeelyeelayno ama aan ugu roonaanayno ee waa xuquuq uu nagu leeyahay inaan soo dhaweyno, xaq bay nagu tahay. Waa ra-iisul wasaarahaynii. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow. Mudane ra-iisul wasaare, sidiiba dadkii iga horreeyey ay sheegeen, tale iyo tusaale iyo wax kasta oo bulsho ay la garab istaagto ra-iisul wasaarahooda ama madaxdooda guud ahaanba ayaan kula garab taaganahay, oo ay ugu horreyso duco iyo dardaaran. Runtii madaxdayadu waxay u baahan tahay heer kasta oo ay tahaba duco iyo dardaaran inaan la garab istaagno.
Ra-iisul wasaareheenna cusub waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, jaaliyadda South Sudan ku hambalyeynaysa, aad kuugu faraxsan, hoolkii aan ugu talagalay qaadila, kuraasidii inta la waayey dabadda la taagtaagan yahay, adiga kuu yimi. Waa jaaliyad mid ah, midaysan, Soomaali ah, qabiil aan lahayn.
Calan keliya leh, magac keliya leh, waa jaaliyad ka turjumaysa wanaagga iyo isku xidhnaantooda. Waa jaaliyad meel kasta oo Soomaaliyeed oo farxadi ka jirto la faraxda, meel kasta oo dhibaata ka jirtana u gurmata weeyaan. Jaaliyadda South Sudan baanu kuu soo qadimaynaa oo ku leenahay marka horena hambalyo. Taana waxaa keentay baahida aan u qabno dowladnimo, baahida aan u qabno inaan aragno Soomaaliya toosan ayaa caawa ay keentay in hoolku buuxsamo, dabadda la taagan yahay. Aad waxaanu ku leenahay hambalyo, waxaanu kaa rajaynaynaa khayr badan. Hadalkaagii aad ka yeedhis kaga hadashay golaha markii lagu dhaariyey dad badan buu deeqay. Soomaali meel kastoo ay joogto wuu deeqay hadalkaagii.
Markaana waxaan soo dhaweynayaa xogeyaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka South Sudan, Maxamed Cali Maxamed Saadaq, si uu soo dhaweeyo safiirka. Soo dhawow.
Waxaan u hambalyeynayaa oo aan u duceynayaa ra-iisul wasaaraheena cusub Xamse Cabdi Barre. Waxaana leeyahay Ilaahay ha kula garab galo xilka culus ee lagu dhiibay. Waajibaad badan baa ku saaranaya, insha Allah midkii ka soo baxa Allah kaa dhigo. Wax badan oo hadal meesha uma istaagin oo dadkii intii horaa tiri waana loo duceeyey. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, ila soo dhaweysaan safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Ambasador Cabdixakiin Cumar Camey, inaad ila soo dhaweysaan aan rabaa.
Ugu dambeyntii, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, Ambasador Cabdixakiin Cabdulaahi Camey, ayaa waxa uu hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Qabanqaabada xafladdan qiimaha leh oo runtii marka aan eego xaflado badan oo aan soo maray ama meeshan tegey tii ugu qiimaha badnayd ah, taasoo aada moodo inuu nasiib u helay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, iyada oo lagu soo dhowaynayo, lagu hambalyeynayo, looguna ducaynayo. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, Ilaahay idankii waxaad noqon doontaa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiya dhibaatada maanta haysata.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.